Kulanti wacan daawadayaasheenna Facebooka, kusoo dhawaada kulan gaar ah oo Madaxweyne Farmaajo uu idinla yeelanayo oo su-aalihiina kusoo weydiineysaan. Waxaanu idinka ballan qaadnay in uu toos noqon doono. Kulankan wuxuu noqonayaa mid sii duuban, balse su-aalihiina ayaynu madaxweynaha hordhigi doonaa. Waa mahadsantahay inaad naga ogolaatay inaad dadka la hadasho.
Waa dhawaa.
Sidee dareemaya inaad shacabka la hadasho si toos ayagu ku daawanayo, su-aalahana ay ka jawaabayaan?
Waa ku faraxsana.
Waxaan ka bilaabaynaa Cabdigeesi oo ku sugan Boorama. Wuxuu leeyahay, Madaxweyne Farmaajo waxaan weydiin lahaa, maxaa idinkaga qorshaysan wadahadaladii Somaliland, mise jirtaa inaad gudaha dalka ku heshiineysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdigeesey waa ku mahadsan yahay su-aashiisa qiimaha badan. Soomaali runtii waa isu baahan tahay, waxaan nahay dad waala ah. Waxaan aaminsanahay inaan dib u bilaabayno ama dib u soo celinayno wadahadalladii labada, maxaan ku rahdaa, dhinac, inaan si fiican inaan dib u soo celinayno, annagoo runtii aaminsan inaan labadeena dhinacba aan naga tahay daacad in dadkeenna aan mas-uulka ka nahay oo waalaha ah sidii aan mustaqbalkooda aan uga shaqayn lahayn. Maxaa yeelay dalkan Soomaaliya waa dal runtii dadkiisu ay walaalo yihiin oo aan iswada leenahay oon waxba lagu kala duwanayn. Kala maqnaashaheennu waxay noo tahay runtii dib u dhac. Waa taas dhallinyaradu ay badda kulligood ay maaragtay nafta ka raadinayaan. Waxaan aaminsanahay haddii dalkaani uu isu yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo waalaha ah ay, maxaan ku rahdaa, isu yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo u daneeyaan caruurtooda mustaqbalka iyo dadkooda u daneeyaan, iyo waxaan aaminsanahay in meel dhexe laisugu imaan karo oo aan aaminsanahay keeni kara isu dhawaansho.
Maxamed Caalin oo jooga magaalada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer wuu ku salaamayaa. Saddex su-aalood wuu ku weydiiyey, mid ka mid aan soo qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay, waxaan ognahay kooxda Shabaab inaad awood ku maquulin weydeen, marka wadahadal ma ku daydeen?
Shabaab waxaan siinay cafis dhowr jeer oo aan ugu baaqnay inay hub ka dhigaan oo ay ka tagaan runtii waxa ay ku dhex jiraan oo xasuuqa iyo dhibaatada ay dhibaateynayaan ummadooda ay ka tanaasulaan. Waana wadeennaa sidii aan ula hadli lahayn, sidaan u soo celin lahayn. Maxaa yeele waxaan aaminsannahay inay wiilasheena yihiin oo la khalday. Waxaan aaminsanahay qoriga iyo xabadda inay ka fiican tahay dadkan dad carruurteena ah weeye inay iska dhigaan, maxaan ku rahdaa, hubka ay haystaan oo ay ku leynayaan ama ay ku xasuuqayaan dadkooda ama ay ku burburin. Hadday noo yimaadaan waxaan ugu baaqnay inaan siinayno hooy, inaan deganaansho iyo mustaqbal fiican aan siinayno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugaas Xasan Bashiir Saciid oo jooga Gaalkacyo wuxuu ku weydiinayaa, maxaa kaaga qorshaysan qaraxyada mar kasta ka dhaca magaalada Muqdisho iyo dilalka qorshaysan ee loo geysto mas-uuliyiinta dowladda?
Waa ku mahadsan yahay Ugaas Xasan su-aashiisa. Hawshaasi runtii muddo dheer ayaan ka shaqaynaynay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey markay ugu sahlan tahay 3dii bilood lasoo dhaafay in baabuur qarxiya Xamar aan ka ilaalinay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii adkeenno amniga dadkeenna, inaan sii adkeenno iyo magaalada Muqdisho, annagoo kaashanayna ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed wada shaqayntooda.
Cabdisalaam Xuseen magaalada Muqdisho joogaa, wuxuu ku weydiinayaa, mudane madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan kala qaybsanaanta magaalada Muqdisho, iyada oo dowladdu uun ay ka taliso laga bilaabo wadada Wadnaha ilaa Ex Control Balcad? Bulshada ku nool ma haystaan wax adeeg dowladeed ah, xitaa amni fiican. Guddoomiyaasha degmooyinka ee goobahaas maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan leeyahay dowladdan hadda waxay jirtaa hal sano. Waxyaabaha ay ballan qaaday waxaa ka mid ah inay gaarsiiso adeega shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtiina hadda waxaan galnay qaabkii, hadda waxaan galnay implementationkii ama dhaqangelintii wixii aan qorsheynaynay sanadkii hadda ahaa. Hadduu Eebbe yidhaahdo, waxaan gaarsiinaynaa adeega Bulshada sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday noqoto iskuullo waxbarasho, khaasatan farsamooyinka iyo technologyga oo free lagu dhigto, hadday noqoto rugagii caafimaadka, hadday noqoto iyo hadday noqoto biyo caafimaad ah iyo jidadka inaan dib u dhisno, amnigan aan si fiican soo celin. Laakiin iyada nafteeda waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan hawshaas, ayna bixiyaan canshuuraha. Canshuuraha shacabku hadday bixiyaan, waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan oo aan hadda awooddeeda aanan lahayn oo laga yaabo inaan u hoos fadhino ama aan u daba fadhino dowlado shisheeye inay naga kabaan, inaan ka maarmi karno haddii shacabku ay iyagu qayb ka noqdaan bixinta canshuuraadka.
Waagaag. Xidig Maxamed Suureeye oo jooga Minneapolis waxa uu leeyahay: madaxweynaha waxaan weydiinayaa dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax muxuu madaxweynuhu ka ogyahay?
Su-aashaasi runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaan ognahay in baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabku ee arrintaas ay ku sameeyeen debate, ay aada uga hadleen, ay ka soo saareen documentation, ayna u codeeyeen. Maxaa yeelay iyagu waxa weeye waa hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta. Markay codeeyeenna waxay gaareen go'aan. Waxaan aaminsanahay go'aankaas inuu yahay kama dambaysa.
Maxamed Amiin oo Jarmalka jooga wuxuu leeyahay: madaxweynaha waa salaamayaa, waxa uu ku weydiinayaa waa maxay caqabadaha hortaagan ciidan midaysan oo Soomaaliyeed oo hal meel ka amar qaata?
Caqabadahaasi waxaan bilownay inaan ka shaqeyno ciidanka, inaan isku dhafno oo aan isu keenno oo aan tababar cusub gelinno oo aan siino agabkay u baahan yihiin. Waxaan bilownay inaan siino mushaaharaadka oo hadda intii aan xukuumaddaanay jirtay ama dowladdaanay jirtay aan bixinay ciidamada annaga budgetkeenna ama miisaaniyaddeenna maxaan ku raahdaa qaybta ka ah. Taasna waxay keenaysaa intaas in ciidamadaasi ay noqdaan ciidamo tayo leh si ay uga hortagaan Al-Shabaab.
Cabdiraxmaan Warsame Cilmi Muqdisho joogaa, wuxuu ku weydiinayaa dhowr su-aal, balse waxaan ka soo qaadanaynaa waxa uu leeyahay: madaxweynuhu markii uu kambeynka ku jiray waxa uu ballan qaaday in aysan jiri doonin waddo xiran waddooyinka magaalada Muqdisho ka hadlaya, maxaa ku dhacay?
Cabdikariim waxaan leeyahay dowladdu dadaal waxay ugu jirtaa inay ilaaliso ammaanka magaalada Muqdisho. Ilaahay baa nafta ilaaliya. Inaan xaqiijinno dadka Soomaaliyeed ee magaalada ka shaqaysta inay xaafadooda ugu noqdaan si nabad ah. Marka in la kala doorto xoogaa yaroo dhib ah iyo jidxirnaansho iyo in la kala doorto qarax joogto ah, insha Allah hadduu Ilah yihahdo, iyada naftigeeda waa ka gudbaynaa. Waxaanan xaqiijinaynaa in magaaladu isku furanto, ammaankeedana uu kusoo noqdo hadduu Eebba yidhaahdo.
Maxamed Khaliif waxa uu oo joogaa Maraykanka waxa uu ku leeyahay: firfircooniyaa kaa muuqatay inta aadan madaxweyne noqonin, xaggee ka baxday?
Madaxweynaha iyo prime ministerku waxay kala leeyihiin laba door, laba rool ayay kala leeyihiin. Roolka prime ministerku waa ninka hawsha xukuumadda iyo shaqada iyo fulinta iska leh, meesha madaxweynaha laga rabo inuu lahaado visionka, korna ka fiiriyo xaaladda sidee tahay, uuna ka odayeeyo hawsha. Marka waxaan aaminsanahay inaan keenay ra-iisul wasaare wanaagsan oo shaqadiisa ka adag, sida hadda aan arkana in ay hayaan xukuumadda hawl wanaagsan.
Aada umahadsan tahay, waqtigaada waa kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha BBC da ee su-aalaha kusoo weydiiyey oo aad fursadda siisayna, iyagana sidoo kale mahadooda waan kusoo gaarsiinaynaa. Aada umahadsan.
Waa mahadsantah.
Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsan tihiin la socoshada barnaamijkan. Waxaad dib uga daawan doontaan ama aad ka daawan kartaan barta Facebooka ay BBC Soomaali ku leedahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa la socoshadiina.
War fiican waay.
Wacan daawadayaasheenna Facebooka, kusoo dhawaada kulan gaar. Kulanti wacan daawadayaasheenna Facebooka, kusoo dhawaada kulan gaar ah oo madaxweyne Farmaajo uu idinla yeelanayo oo su-aalihiina kusoo weydiineysaan. Waxaanu idinka ballan qaadnay in uu toos noqon doono. Kulankan wuxuu noqonayaa mid sii duuban, balse su-aalihiina ayaynu madaxweynaha hordhigi doonaa. Waa mahadsantahay inaad naga ogolaatay Inaad dadka la hadasho.
Waa dhawaa.
Sidee dareemaya inaad shacabka la hadasho si toos ayagu ku daawanayo, su-aalahana ay ka jawaabayaan?
Waa ku faraxsana.
Waa mahadsantahay. Waxaan ka bilaabaynaa Cabdigeesi oo ku sugan Boorama. Wuxuu leeyahay, madaxweyne Farmaajo waxaan weydiin lahaa, maxaa idinkaga qorshaysan wadahadaladii Somaliland, mise jirtaa inaad gudaha dalka ku heshiineysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdigeesey waa ku mahadsan yahay su-aashiisa qiimaha badan. Soomaali runtii waa isu baahan tahay, waxaan nahay dad waala ah. Waxaan aaminsanahay inaan dib u bilaabayno ama dib u soo celinayno wadahadalladii labada, maxaan ku rahdaa, dhinac, inaan si fiican inaan dib u soo celinayno, annagoo runtii aaminsan inaan labadeena dhinacba aan naga tahay daacad in dadkeenna aan mas-uulka ka nahay oo waalaha ah sidii aan mustaqbalkooda aan uga shaqayn lahayn. Maxaa yeelay dalkan Soomaaliya waa dal runtii dadkiisu ay walaalo yihiin oo aan iswada leenahay oo waxba lagu kala duwanayn. Kala maqnaashaheennu waxay noo tahay runtii dib u dhac. Waa taas dhallinyaradu ay badda kulligood ay maaragtay nafta ka raadinayaano. Waxaan aaminsanahay haddii dalkaani uu isu yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo waalaha ah ay, maxaan ku rahdaa, isu yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo u daneeyaan caruurtooda mustaqbalka iyo dadkooda u daneeyaan, iyo waxaan aaminsanahay in meel dhexe laisugu imaan karo oo aan aaminsanahay keeni kara isu dhawaansho.
Maxamed Caalin oo jooga magaalada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer wuu ku salaamayaa. Saddex su-aalood wuu ku weydiiyey, mid ka mid aan soo qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay, waxaan ognahay kooxda Shabaab inaad awood ku maquulin weydeen, marka wadahadal ma ku daydeen?
Shabaab waxaan siinay cafis dhowr jeer oo aan ugu baaqnay inay hub ka dhigaan oo ay ka tagaan runtii waxa ay ku dhex jiraan oo xasuuqa iyo dhibaatada ay dhibaateynayaan ummadooda ay ka tanaasulaan. Waana wadeennaa sidii aan ula hadli lahayn, sidaan u soo celin lahayn. Maxaa yeele waxaan aaminsannahay inay wiilasheena yihiin oo la khalday. Waxaan aaminsanahay qoriga iyo xabadda inay ka fiican tahay dadkan dad carruurteena ah weeye inay iska dhigaan, maxaan ku rahdaa, hubka ay haystaan oo ay ku leynayaan ama ay ku xasuuqayaan dadkooda ama ay ku burburinayaan hantidooda dadkooda ay ku burburinayaan. Hadday noo yimaadaan waxaan ugu baaqnay inaan siinayno hooy, inaan deganaasho iyo mustaqbal fiican aan siinayno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugaas Xasan Bashiir Saciid oo jooga Gaalkacyo wuxuu ku weydiinayaa, maxaa kaaga qorshaysan qaraxyada mar kasta ka dhaca magaalada Muqdisho iyo dilalka qorshaysan ee loo geysto mas-uuliyiinta dowladda?
Waa ku mahadsan yahay Ugaas Xasan su-aashiisa. Hawshaasi runtii muddo dheer ayaan ka shaqaynaynay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey markay ugu sahlan tahay 3dii bilood lasoo dhaafay in baabuur qarxiya Xamar aan ka ilaalinay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii adkeenno amniga dadkeenna, inaan sii adkeenno iyo magaalada Muqdisho, annagoo kaashanayna ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed wada shaqayntooda.
Cabdisalaam Xuseen magaalada Muqdisho joogaa, wuxuu ku weydiinayaa, mudane madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan kala qaybsanaanta magaalada Muqdisho, iyada oo dowladdu uun ay ka taliso laga bilaabo wadada Wadnaha ilaa Ex Control Balcad? Bulshada ku nool ma haystaan wax adeeg dowladeed ah, xitaa amni fiican. Guddoomiyaasha degmooyinka ee goobahaas maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan leeyahay dowladdan hadda waxay jirtaa hal sano. Waxyaabaha ay ballan qaaday waxaa ka mid ah inay gaarsiiso adeega shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtiina hadda waxaan galnay qaabkii, hadda waxaan galnay implementationkii ama dhaqangelintii wixii aan qorsheynaynay sanadkii hadda ahaa. Hadduu Eebbe yidhaahdo, waxaan gaarsiinaynaa adeega bulshada sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday noqoto iskuullo waxbarasho, khaasatan farsamooyinka iyo technologyga oo free lagu dhigto, hadday noqoto rugagii caafimaadka, hadday noqoto iyo hadday noqoto biyo caafimaad ah iyo jidadka inaan dib u dhisno.
Amnigana aan si fiican soo celin, laakiin iyada nafteeda waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan hawshaas, ayna bixiyaan canshuuraha. Canshuuraha shacabku hadday bixiyaan, waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan oo aan hadda awooddeeda aanan lahayn oo laga yaabo inaan u hoos fadhino ama aan u daba fadhino dowlado shisheeye inay naga kabaan, inaan ka maarmi karno haddii shacabku ay iyagu qayb ka noqdaan bixinta canshuuraadka.
Waagaag. Xidig Maxamed Suureeye oo jooga Minneapolis waxa uu leeyahay madaxweynaha waxaan weydiinayaa dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax muxuu madaxweynuhu ka ogyahay?
Su-aashaasi runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaan ognahay in baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabku ee arrintaas ay ku sameeyeen debate, ay aada uga hadleen, ay ka soo saareen documentation, ayna u codeeyeen. Maxaa yeelay iyagu waxa weeye waa hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta. Markay codeeyeenna waxay gaareen go'aan. Waxaan aaminsanahay go'aankaas inuu yahay kama dambaysa.
Maxamed Amiin oo Jarmalka jooga wuxuu leeyahay madaxweynaha waa salaamayaa, waxa uu ku weydiinayaa waa maxay caqabadaha hortaagan ciidan midaysan oo Soomaaliyeed oo hal meel ka amar qaata?
Caqabadahaasi waxaan bilownay inaan ka shaqeyno ciidanka, inaan isku dhafno oo aan isu keenno oo aan tababar cusub gelinno oo aan siino agabkay u baahan yihiin. Waxaan bilownay inaan siino mushaaharaadka oo hadda intii aan xukuumaddaanay jirtay ama dowladdaanay jirtay aan bixinay ciidamada annaga budgetkeenna ama miisaaniyaddeenna maxaan ku raahdaa qaybta ka ah. Taasna waxay keenaysaa intaas in ciidamadaasi ay noqdaan ciidamo tayo leh si ay uga hortagaan Al-Shabaab.
Cabdiraxmaan Warsame Cilmi Muqdisho joogaa, wuxuu ku weydiinayaa dhowr su-aal, balse waxaan ka soo qaadanaynaa waxa uu leeyahay madaxweynuhu markii uu kambeynka ku jiray waxa uu ballan qaaday in aysan jiri doonin waddo xiran waddooyinka magaalada Muqdisho ka hadlaya, maxaa ku dhacay?
Cabdikariim waxaan leeyahay dowladdu dadaal waxay ugu jirtaa inay ilaaliso ammaanka magaalada Muqdisho. Ilaahay baa nafta ilaaliya. Inaan xaqiijinno dadka Soomaaliyeed ee magaalada ka shaqaysta inay xaafadooda ugu noqdaan si nabad ah. Marka in la kala doorto xoogaa yaroo dhib ah iyo jidxirnaansho iyo in la kala doorto qarax joogto ah, insha Allah hadduu Ilah yihahdo iyada naftigeeda waa ka gudbaynaa. Waxaanan xaqiijinaynaa in magaaladu isku furanto, ammaankeedana uu kusoo noqdo hadduu Eebba yidhaahdo.
Maxamed Khaliif waxa uu oo joogaa Maraykanka waxa uu ku leeyahay firfircooniyaa kaa muuqatay inta aadan madaxweyne noqonin, xaggee ka baxday?
Madaxweynaha iyo prime ministerku waxay kala leeyihiin laba door, laba rool ayay kala leeyihiin. Roolka prime ministerku waa ninka hawsha xukuumadda iyo shaqada iyo fulinta iska leh. Meesha madaxweynaha laga rabo inuu lahaado visionka, korna ka fiiriyo xaaladda sidee tahay, uuna ka odayeeyo hawsha. Marka waxaan aaminsanahay inaan keenay ra-iisul wasaare wanaagsan oo shaqadiisa ka adag, sida hadda aan arkana in ay hayaan xukuumadda hawl wanaagsan.
Aada umahadsan tahay, waqtigaada waa kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha BBC da ee su-aalaha kusoo weydiiyey oo aad fursadda siisayna, iyagana sidoo kale mahadooda waanu kusoo gaarsiinaynaa. Aada umahadsan.
Waa mahadsantah.
Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsan tihiin la socoshada barnaamijkan. Waxaad dib uga daawan doontaan ama aad ka daawan kartaan barta Facebooka ay BBC Soomaali ku leedahay. Waanu idinkaga mahad celinaynaa la socoshadiina.
War fiican waay.
Kulanti wacan daawadayaasheenna Facebooka, kusoo dhawaada kulan gaar ah oo madaxweyne Farmaajo uu idinla yeelanayo oo su-aalihiina kusoo weydiineysaan. Waxaanu idinka ballan qaadnay in uu toos noqon doono. Kulankan wuxuu noqonayaa mid sii duuban, balse su-aalihiina ayaynu madaxweynaha hordhigi doonaa. Waa mahadsantahay inaad naga ogolaatay inaad dadka la hadasho.
Waa dhawaa.
Sidee dareemaya inaad shacabka la hadasho si toos ayagu ku daawanayo, su-aalahana ay ka jawaabayaan?
Waa ku faraxsana.
Waa mahadsantahay. Waxaan ka bilaabaynaa Cabdigeesi oo ku sugan Boorama. Wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo waxaan weydiin lahaa maxaa idinkaga qorshaysan wadahadaladii Somaliland.
Mise jirtaa inaad gudaha dalka ku heshiinaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdigeesey waa ku mahadsan yahay su-aashiisa qiimaha badan. Soomaali runtii waa isu baahan tahay, waxaan nahay dad waala ah. Waxaan aaminsanahay inaan dib u bilaabayno ama dib u soo celinayno wadahadalladii labada, maxaan ku rahdaa, dhinac, inaan si fiican inaan dib u soo celinayno, annagoo runtii aaminsan inaan labadeena dhinacba aan naga tahay daacad in dadkeenna aan mas-uulka ka nahay oo waalaha ah sidii aan mustaqbalkooda aan uga shaqayn lahayn. Maxaa yeelay dalkan Soomaaliya waa dal runtii dadkiisu ay walaalo yihiin oo aan iswada leenahay oo waxba lagu kala duwanayn. Kala maqnaashaheennu waxay noo tahay runtii dib u dhac. Waa taas dhallinyaradu ay badda kulligood ay maaragtay nafta ka raadinayaano. Waxaan aaminsanahay haddii dalkaani uu isu yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo waalaha ah ay, maxaan ku rahda, isu yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo u daneeyaan caruurtooda mustaqbalka iyo dadkooda u daneeyaan, iyo waxaan aaminsanahay in meel dhexe la isugu imaan karo oo aan aaminsanahay keeni kara isu dhawaansho.
Maxamed Caalin oo jooga magaalada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer wuu ku salaamayaa. Saddex su-aalood wuu ku weydiiyey, mid ka mid aan soo qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay, waxaan ognahay kooxda Shabaab inaad awood ku maquulin weydeen, marka wadahadal ma ku daydeen?
Shabaab waxaan siinay cafis dhowr jeer oo aan ugu baaqnay inay hub ka dhigaan oo ay ka tagaan runtii waxa ay ku dhex jiraan oo xasuuqa iyo dhibaatada ay dhibaateynayaan ummadooda ay ka tanaasulaan. Waana wadeennaa sidii aan ula hadli lahayn, sidaan u soo celin lahayn, maxaa yeele waxaan aaminsannahay inay wiilasheena yihiin oo la khalday. Waxaan aaminsanahay qoriga iyo xabadda inay ka fiican tahay dadkan dad carruurteena ah weeye inay iska dhigaan, maxaan ku rahdaa, hubka ay haystaan oo ay ku leynayaan ama ay ku xasuuqayaan dadkooda ama ay ku burburinayaan hantidooda dadkooda ay ku burburinayaan. Hadday noo yimaadaan, waxaan ugu baaqnay inaan siinayno hooy, inaan deganaansho iyo mustaqbal fiican aan siinayno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugaas Xasan Bashiir Saciid oo jooga Gaalkacyo loo geysto mas-uuliyiinta dowladda.
Waa ku mahadsan yahay Ugaas Xasan su-aashiisa. Hawshaasi runtii muddo dheer ayaan ka shaqaynaynay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey markay ugu sahlan tahay 3dii bilood lasoo dhaafay in baabuur qarxiya Xamar aan ka ilaalinay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii adkeenno amniga dadkeenna, inaan sii adkeenno iyo magaalada Muqdisho, annagoo kaashanayna ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed wada shaqayntooda.
Cabdisalaam Xuseen magaalada Muqdisho joogaa, wuxuu ku weydiinayaa, mudane madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan kala qaybsanaanta magaalada Muqdisho, iyada oo dowladdu uun ay ka taliso laga bilaabo wadada Wadnaha ilaa Ex Control Balcad? Bulshada ku nool ma haystaan wax adeeg dowladeed ah, xitaa amni fiican. Guddoomiyaasha degmooyinka ee goobahaas maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan leeyahay dowladdan hadda waxay jirtaa hal sano. Waxyaabaha ay ballan qaaday waxaa ka mid ah inay gaarsiiso adeega shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtiina hadda waxaan galnay qaabkii, hadda waxaan galnay implementationkii ama dhaqangelintii wixii aan qorsheynaynay sanadkii hadda ahaa. Hadduu Eebbe yidhaahdo, waxaan gaarsiinaynaa adeega bulshada sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday noqoto iskuullo waxbarasho, khaasatan farsamooyinka iyo technologyga oo free lagu dhigto, hadday noqoto rugagii caafimaadka, hadday noqoto iyo hadday noqoto biyo caafimaad ah iyo jidadka inaan dib u dhisno, amniga inaan si fiican soo celin. Laakiin iyada nafteeda waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan hawshaas, ayna bixiyaan canshuuraha. Canshuuraha shacabku hadday bixiyaan, waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan oo aan hadda awooddeeda aanan lahayn oo laga yaabo inaan u hoos fadhino ama aan u daba fadhino dowlado shisheeye inay naga kabaan, Inaan ka maarmi karno haddii shacabku ay iyagu qayb ka noqdaan bixinta canshuuraadka.
Waagaag. Xidig Maxamed Suureeye oo jooga Minneapolis waxa uu leeyahay: madaxweynaha waxaan weydiinayaa dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax, muxuu madaxweynuhu ka ogyahay?
Su-aashaasi runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaan ognahay in baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabku ee arrintaas ay ku sameeyeen debate, ay aada uga hadleen, ay ka soo saareen documentation, ayna u codeeyeen. Maxaa yeelay iyagu waxa weeye waa hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta. Markay codeeyeenna waxay gaareen go'aan. Waxaan aaminsanahay go'aankaas inuu yahay kama dambeys.
Maxamed Amiin oo Jarmalka jooga wuxuu leeyahay: madaxweynaha waa salaamayaa, wax uu ku weydiinayaa waa maxay caqabadaha hortaagan ciidan midaysan oo Soomaaliyeed oo hal meel ka amar qaata?
Caqabadahaasi waxaan bilownay inaan ka shaqeyno ciidanka, inaan isku dhafno oo aan isu keenno oo aan tababar cusub gelinno oo aan siino agabkay u baahan yihiin. Waxaan bilownay inaan siino mushaaharaadka oo hadda intii aan xukuumaddaanay jirtay ama dowladdaanay jirtay aan bixinnay ciidamada annaga budgetkeenna ama miisaaniyaddeenna maxaan ku raahdaa qaybta ka ah. Taasna waxay keenaysaa intaas in ciidamadaasi ay noqdaan ciidamo taya leh si ay uga hortagaan Al-Shabaab.
Cabdiraxmaan Warsame Cilmi Muqdisho joogaa, wuxuu ku weydiinayaa dhowr su-aal, balse waxaan ka soo qaadanaynaa waxa uu leeyahay: madaxweynuhu markii uu kambeynka ku jiray waxa uu ballan qaaday in aysan jiri doonin waddo xiran waddooyinka magaalada Muqdisho ka hadlaya, maxaa ku dhacay?
Cabdikariim waxaan leeyahay dowladdu dadaal waxay ugu jirtaa inay ilaaliso ammaanka magaalada Muqdisho. Ilaahay baa nafta ilaaliya. Inaan xaqiijinno dadka Soomaaliyeed ee magaalada ka shaqaysta inay xaafadooda ugu noqdaan si nabad ah. Marka in la kala doorto xoogaa yaroo dhib ah iyo jidxirnaansho iyo in la kala doorto qarax joogto ah, insha Allah hadduu Ilah yihahdo, iyada naftigeeda waa ka gudbaynaa. Waxaanan xaqiijinaynaa in magaaladu isku furanto, ammaankeedana uu ku soo noqdo hadduu Eebba yidhaahdo.
Maxamed Khaliif waxa uu oo joogaa Maraykanka waxa uu ku leeyahay: firfircooniyaa kaa muuqatay inta aadan madaxweyne noqonin, xaggee ka baxday?
Madaxweynaha iyo prime ministerku waxay kala leeyihiin laba door, laba rool ayay kala leeyihiin. Roolka prime ministerku waa ninka hawsha xukuumadda iyo shaqada iyo fulinta iska leh, meesha madaxweynaha laga rabo inuu lahaado visionka, korna ka fiiriyo xaaladda sidee tahay, uuna ka odayeeyo hawsha. Marka waxaan aaminsanahay inaan keenay ra-iisul wasaare wanaagsan oo shaqadiisa ka adag, sida hadda aan arkana in ay hayaan xukuumadda hawl wanaagsan.
Aada umahadsan tahay, waqtigaada waa kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha BBC da ee su-aalaha kusoo weydiiyey oo aad fursadda siisayna, iyagana sidoo kale mahadooda waan kusoo gaarsiinaynaa. Aada umahadsan.
Waa mahadsantah.
Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsan tihiin la socoshada barnaamijkan. Waxaad dib uga daawan doontaan ama aad ka daawan kartaan barta Facebooka ay BBC Soomaaliya ku leedahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa la socoshadiina.
War fiican waay.